Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu ayuha alaxbaab. Ilahi subxaanahu, allahuma ballighna Ramadaan, allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa, allahuma ajcalna man adraka leylata alqadr ya arxam alraaximiin, allahuma actiq riqaabana min annaar ya da aljalaali walikraam ya arxam alraaximiin. Ayuha alaxbaab, waxaynu soo gaadhnay xalqadii ugu dambeysay barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee uu ciwaankiisu ahaa Annafaxaat Aramadaaniya, udgoonka bisha soonka iyo caraftiisa. Xalqadan waxaan oga hadli doonaa oo sheekha ka codsan doonaa in uu ku qaadaa dhigo. Af Soomaaligayga waa laga calaacalay. Qaadaa dhigitaanku waxaa weeye waa in uu sheekhu bal inoo rogrogo oo inoo baarbaaro, inaga dharjiyo. Soonku marka uu dhammaado, cibaado muhiim ah oo aadaab iyo axkaam muhiim ah leh ayaa ku xigta. Waa cibaadada iyo cutlada loo yaqaano ciidda, ciidulfitri. Laba arrimood baan oga hadli doonaa. Bal horta zakaatulfitriga in aan sheekha wax ka weydiino waa farad, waa waajib in aan ka weydiino, iyo sidoo kale waxaan ka hadli doonaa in uu sheekhu sida loo ciido, sida loo farxo ciidulfitriga. Ku bilow sheekhi, maxaa dadka axkaamta ciidulfitriga?
Alxamdu lilah. Horta ciidulfitriga waxaan jeclaan lahaa inaan ka hormarino zakaatulfitriga. Markii meelaha la joogo waa muhiim in fuqarada iyo masaakiinta waqti fiican la gaadhsiiyo zakaatulfitriga. Zakaatulfitriga, bacda idnik, zakaatulfitriga.
May iyadaan ujeeda markaan lahaa waa waajib, waa zakaatulfitrigaan ujeeda.
Si wanaagsan. Horta Zakaatulbadanna waa la dhahaa.
Carabka iga dhacay baa laga yaabaa. Waa gartay.
Jirkaa lagu leeyahay. Zakaatulfitrina waa la yidhahdaa, waa zakada la bixiyo marka la afuro. Labada magac waa la yidhahdaa. Waa xaq Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo qaad uu ku leeyahay qof kastoo bini aadama, yani qof kastoo muslima, ha qaan gaadho Yuusan qaan.
ama yuusan qaan gaadhin.
Caawa hadduu dhasho, hadduu caawadan haddan aan kula hadlay hadduu dhasho, ayadoo soon ay taho, berri ay bisha la arko, waa laga bixinayaa.
iyadoo soon ay tahay,
Addoonka waa laga bixinaya, addoonka waa laga bixinaya. Zakada zakaatulfitriga la yidhaahdo waa xaq jirka lagu leeyahay in fuqarada, weliba waa tucmatun lilmasaakiin. Bilmunaasaba, xadiis saxiix abuu nabi wuxuu ku yidhi waa tucmatun lilmasaakiin, si gooni aba masaakiinta loo siinaya. Waana 2 kiilo iyo bar beriisa, 2 kiilo iyo bar timir ah, 2 kiilo iyo bur zabiiba, 2 kiilo iyo bar, wahaakada.
Cuntadii kala duwaneed.
Quutu maxaa la yidhahdaa hada albaled, beledka caanka ku ah in lagu bixiyana ku wanaagsan, in cunto lagu bixiyaana wanaagsan. Lacag in lagu bixiyaa culummadu way ka hadlaan.
Marka aad leedahay sheekhii lacag in cunto lagu bixiyaa wanaagsan, waxaan meeshaa ka dhadhaminayaa inuu jiro khilaaf. Culummadu qaar inay leeyihin lacag laguma bixin karo.
Saxiix.
Ma lagu bixin karaa lacag?
Waqtiga Nabiga sal ly slam xooluun baa wax lagu bixin jiray, cunto ayaa lagu bixin jiray.
Waa gartay.
Markii dambe waagii Umawiyiinta iyo waagaas way dhacday, laakiin haddana maasa culummada fuqahada zamankan qayb baa weli waxay ku adag yihiin baahida shaksiga la eegaya. Hadday baahidu ay tahay in lacag la siiyo, lacagtay baahidu tahay.
Waa sax.
Waxaa laga yaabaa ninka inuu haystaba raashin haystaba. Haddiise baahidu tahay raashin, raashin anu, laakiin markaan dadka la talinayo waxaan dhahay intaad lacagta dirtaan, ayadoo lacag ahaan intii la qaado oo raashin lagu gado, in mataqaana masaakiinta la siiyo.
Yani waxaad ka wadaa Waxaad ka wadaa dadka zakaatulfitriga intay halkan ku ururiyaan wadanka u diray matalan, ama meelaha kale dadka muslimiinta masaakiinta ay joogaan.
Khilaafan min alkhilaaf, khuruuja min alkhilaaf. Taasaan ka wadaa. Marka zakaatulfitriga inaanu ku wada dadaallo oon bixino meelahan aan joogno, lacag inaga 50 karoona, ma garanayo doolar waxay ku noqon karto. Malaha ma $10 iyo wax lamid in Masaakiinta la gaarsiiyo waa wax aad iyo aad wanaagsan.
$10 meelahaas. ama $9 meelahaas. Taasi waa zakaatulfitrigii waajibka ahayd.
Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Marka qofka zakaatulfitriga waa inuu u degdegaa xilli fiican. Goormaa la bixinayaa, sheekh?
Cabdullaahi bnu Cumar radi Allahu tacala canhu wuxuu dhihi jiray, yani hore usii bixin jiray. Horeydu laakiin ma aha, laakiin markii 25 ila gaaro, bishu ay 5 beri ka hadhayo, waa lasii bixin karaa. Marka yaan hadda lasii bixin.
Goormaa ugu dambaysa xagga bixitaanka?
Markii bixitaanka laba qowl wey. Horta intaan imaamku intaan la aadin ciidda, intaan la aadin Ciidda.
ciidda.
Qaar baa waxay leeyihiin ciidda markii la tukado, salaada intayna qoraxdu dhicinna waa la bixin karaa.
Waa gartay.
Laakiin waa marjuux. Sida raajix waa maxay? Waa inta aan Aan salaada la aadin.
salaada la aadin. Xayaakum Allah sheekhana. Intaas haddaynu uga gudubno, bacda idnikum, zakaatulfitriga iyo axkaamteeda. Ciiddii ciidulfitri maalinta waa maalin farxadeed, waana cibaada.
Maxaa axkaam oo la xiriira oo qofkii bisha soo soomanaa ee cibaadadaa soo gutay, bal farxadda iyo calaaqada ka dhexaysa, maxaad sheekh ummadda u sheegi lahayd?
Horta ciid waa wax soo noqnoqda, wax sanad walba Soo noqnoqda ayaa ciid la yidhahdaa.
Sax. Soo noqnoqda. Garta. Garta.
Innaga waxaa hadda meeshan kaaga muuqata alciidu cutlatun Wa cibaada.
Wa cibaada. Nacam.
Waana saa sheegtay.
Waa sax.
Waa cutlo oo waa fasax, waa cibaado oo waa taqarub ila Allah subxaana wa tacaala.
Waa run.
Aadaab aad u fara badan oo culummadu ay kutub fara badan ay qaarkood mustaqil kutub gooni ah ay ka alifeen baa jira.
Waa gartay.
Waxaa ka mid ah aadaabtaasi takbiir in la qaado. Aan takbiirta sheekhana laba siiqo ayaa ugu sixsan.
Waa sax.
Wixii kale waa masaa'il khilaaf badan ku jira.
Waa gartay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. In la dhaho. Ta labaad, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allahu, wallahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. Ibn Xajar Casqalaani labadaas ayuu sixinaya raximah llah, iyo culamo aad u fara badan.
Waa gartay. Nacam.
Horta waa Ha, weliba way kala dheer yihiinoo hadday ciiddu adxaa tahay iyo hadday fitri tahay wakhtiyaalkooda way kala dheer yihiin.
Takbiirta waa in la qaado. Waa sax.
Oo hadday adxaa tahay oo midda weyna ayaamu tashriiqa dhan way soconaysaa.
Waa la yaraa. Waa la qaadaya. Waa gartay.
Hadday fitriga tahayna Maalintaasay markaa ku ekaanaysaa.
Maalinkan bay ku egtahay. Waan gartay.
Waa ka mid.
Sax.
Waa ciidda, waa takbiir, waa weyneyn Ilaahay la weyneynayo subxaana wa tacaala.
Sax.
Waxaa kaloo ka mid ah Shacaa'ir Allah.
Waman yucadim shacaa'ir Allah.
Waxaa kaloo ka mid ah salaad baa la tukadaa oo waxaa la yidhahdaa salaada ciideynka la yidhahdaa.
Sax.
Haddii ay udxiyada, hadday ciiddu adxaa tahay, waa la degdegaa.
Sax.
Sababta loo degdega ma garan in xoolo la qaala rabaa.
Waa sax.
Ee tan ciidul fitrigana dhibaato male, xoogaa way kadib dhici kartaa.
Waa sax.
Weliba waxay dhahaan culammadu ciidul fitriga waxaa fiican imaamka dadka doonaya inuu khudbad u aqriyo inay afka cala aqal u marsan yahay, mataqaanaa kareem iyo ama muxuu baalka dhihi jiray fasaliini ma ahayd ama timir iyo sidii dadku Caamada qaar baa weli waxay u malayn imaamku inuu sooman yahay.
Nin afkiisu qoyan yahay.
Soo garan.
Marka waxaan halkaa ka fahmay inuu qofku uu soo afuro oo uu intuusan salaad soo aadin uu cunto soo
Ha. Maadaama uu maalin walba soo soomi jiray, waxaa sunnaa inuu xun soo cuno, walow timarba Allah ka dhigay.
Saa loogu malayn inuu sooman yahay.
Saa loogu malay. Weli caamada qaar baa saa u malaya inuu weli soomay, saa loogu malay.
Xagga labiska sheekhi iyo
Axsan dharka midka ugu qiimaha badan ee ugu qurux badan oo ugu carab, xataa hadduu ninku barfuun uu waayo asaga ragga islaantiisa barfuunkeeda soo marsanaya.
Waa gartay.
Laakiin bilmunaasaba iyo ogolow carafta iyo dharka quruxda badan waa ragga. Maxaa yeelay dumarka dhar way isa soo asturi gabadha, laakiin dhar qurqurux badan oo dhaldhalaalayo oo ragga soo jiidanaya iyo barfuun mataqaanaa ragga soo jiidanaya Labadaba looma ogola gabadhu markay banaanka u baxayso.
Indhaha soo Asal ahaan buu xaraam u ahaa. Waan gartay.
Dharka xaggiisa wey. Xagga wadada waxaa fiican qofka hadduu socon karo. Waa hadduu socon karo, haddii kale baabuurkiisu raacaya. Hadhowtana markuu soo noqonayana in la iskhilaafsiyo waddadii wadda aan hayn, Lacalla inaad faqiir aragto, lacalla inay waddadu kuu marag ay kacdo.
Meel kale. Shardi iyadoon sheekh faqiir ba ahayn, dad kaloo muslimiin aan arkay.
Muslimiinna waad arki, ajirna waddadii way kuu makhraat kici oo geedihii iyo wixii aad maraysa.
Sunnadii rasuulka.
Kadibna khudbaa la akhriyaa sheekh.
Sax.
Khudbadaasi iyo salaada horeysa. Salaada Sida sunnada waa saa.
Yaa horeysa. Saxiix.
Salaada horeysa waa laba ragcadood wey. Ciidu ma leh adin iyo akri, asalaat aljaamica.
Yaa leeyahay.
Asalaat aljaamica la yidhahdaa.
Sax.
Waa la istaagaa, kadibna waxaa weeyaan waxaa la toddoba takbiirood. Bilmunaasaba ninaan shan weligii tukan ayaa ciid bilaabaa la yidhi.
Waa gartay.
Allahu akbar, Allahu akbar, markaasuu war salaada maanta xagee iska qaban lahaday?
Xagee iska qaban
Way dhici kartaa In lagu celceliyo.
In lagu celinayo moodo. Sheekhii waqtigaa i haya, waxaan kaa codsanayaa dad fara badan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa bil soom baktina ku afur, wax fiican maaha.
May.
Dad nin qof saa'im ahaa, gabar saa'imad ahayd oo bil soo soomaysay oo Ilaahay soo baryeysay oo toobad iyo qurbaad ku jirtay ayaa maalinka ciidda ah waxaa laga yaabaa inay u aragtaba maalin farxadeed. Markaasaa waxaa laga qayb galayaa meelo muusig la isugu yimaado, xafalaad, yacni dadka ay isdhexgalayaan. Maxaa dadka noocaas kale aad ku dhilay?
Kufru nicam, nicamka Ilaahay in lagu kufriyo lama ogolo.
Allahu akbar.
Shukru nicam baa loo baahan yahay.
Waa sax.
Ilaahayga Ramadaan kusoo. Midda kale waa jumlada u fiirso, waa calaamad ku tusinaysa qofkaasi in soonkiisa dhaawac soo gaaray. Ma dhahaya inaan la aqbalin, Ilaahay mihi taxadigana ma sameynayno, laakiin waa calaamad ku tusinaysa qofkaas soonkiisi inuu dhaawac weyn uu soo gaaray.
Waa gartay. Waa soo gaaray.
Lianna waxay dhahaan culummadu min calaamaati qubuuli alcamal, camalkan in lagaa aqbalo calaamadaha ku tusinayay waa inaad xasanadan aad samaysay xasano kala raacsaa. Xasanadan waa inay xasano kala daba socotaa, khayrkani waa inuu khayr kala daba socotaa.
Waa sax.
Laakiin adigoo khayr ka soo baxa haddaad xumaan ku khatinto, waa calaamad Allah naga koriye suu'ul khaatima u eg.
Allah.
Saa daraaddeed waxaan ku dhiirigelinayaa, weliba aan Ilaahay ku waaninayaa dadka xafladaha iskugu keena ee dhalinyarada iskugu keena ee yidhahda waan farxaynaa, ee muusiga iyo mataqaanaa xumaanta ikhtilaadka ragga iyo dumarka iyadoo ciid ay tahay oo Ilaahay in lagu shukriyo oo Ilahay lagu xamdiyo.
Ragga qaar waxaa jira, sheekhii, maadaama maalin yowmu ziina iyo maalin lasqurxiyo ay tahay, garhka inay raggu la baxaan waa waajib. Niman garhka soo xiraa jira, kuwa maxaad ka leedahay?
Hadaahum Allah, Allah soo hanuuniyo. Waa khilaafa lisunna. Garhka waxaa weeyaan intaasoo xadiid ayaa kusoo aroortay: garhka sii daaya, ee maxaa la yidhaha, shaarubaha gaabiya ama xiira, ee khaalifu lmajuusa, ucufu lixa, khaalifu lmajuusa. Intaasoo xadiid ayaa soo aroortay. Saa daraaddeed ninku inuu soo saliidaysto oo dhar fiican soo qaato oo garh bilmunaasaba. Sheekh Albani waa taqaanaa, Sheekh Ibnu Baaz caalim buu ahaa, xakiim ah. Waan kusoo khatimaya intaas, waqti waan kugu dheeray, waan ogahay. Taasaan kaaga khatimaya masalada garhka. Waxaa la weydiiyey, sheekhow, laba nin oo midna sigaar cabo midna gadh xiir yahay ayaa masaajidka kusoo gashay. Yaa imaam noqonaya la yidhi. Sheekhu wuxuu yidhi, waxaa imaam noqonaya ninka sigaarka caba. Sababta waa maxay baa la yidhi. Ninkani wuu ka xishooday isagoo sigaar gacanta ku haysta inuu beytka Ilaahay la soo galo.
Wuu ka xishooday.
Mar uu ka xishooday. Hadda uu Ilaahay hortaagan yahayna macsi kama muuqato buu yidhi. Macsi.
Laakiin ninka
Laakiin ninka garhka soo xiiray masaajidkuu la soo galo wayna ka muuqataa buu yidhi.
Waa nugta weeye. Xayaakum Allah. Intaa waxaa inoogu dhammaaday, ayuha alaxbaab, xalaqaadkii khayrka ahaa, annafaxaat aramadaaniya, udgoonka soonka. Ilaahay subxaana wa tacala hana gaadhsiiyo. Aad iyo aad baan runtii uga xumahay in ay jalasaadkii ay naga dhammaadeen. Waxyaabo aad u fara badan ayaan rabnay inaan idinla wadaagno, sida matalan alcumratu fi Ramadaan oo ajir aad u fara badan uu nabigu sala Allahu alayh wasalam u sheegay, iyo inay u dhikanto xaj lala xajiyey nabiga sal Allahu alayh wasalam, siday riwaayadaha qaar sheegayaan nabiga lala xajiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Khayrka Allahna waafajiyo, ha la sii diyaar garoobo. Ilaahay Ramadaanka hana gaadhsiiyo wixii uu jecel yahay, raallina ka yahay, Allahna waafajiyo. Waxaan u mahad celinayaa sheekhayga Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan oo runtii ila daadihinayey ilana waday xalaqaadkan isaga ah. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in xaggiisa nalaga aqbalo, ikhlaasna uu nagu irsaaqo dhammaanteed, khayrkana uuna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Maxamuud, ummadda maxaad, waa fadhiga ugu dambeeyey, maxaad ku odhan lahayd?
Waa idin jeclahay.
Iyaakum Allah, jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.